Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Badhasaabka gobolkaasi Sanaaga, ayaa kulan kala qayb galay maamulka golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn ee dhowaan la doortay. Waxaana kulankaasi goobjoog ahaa badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, xogayaha maamulka fulinta ee dowladda hoose iyo maayirka degmadaasi Ceel Afweyn. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka warbixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland kulankan uu la qayb qaatay maamulka cusub ee golaha deegaanka, iyagoona kulankooda ujeedadoodu ahaa sidii ay u wada shaqayn lahaayeen maamulka golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, islamarkaasina shaqada loo sii dardar gelin lahaa.
Ee golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn ee dhowaan la doortay ay isugu yimaadeen. Golahan oo ka kooban 11 xubnood, fadhigoodii hore bay ku doorteen guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii. Waa degmo ballaadhan runtii, xoolo dhaqato ah, inkastoo dhibaatooyin hore oo ay ka soo dooganaysa imika jiraan. Golahan maanta fadhigoodii oo ay ku samaysanayaan xeer hoosaadkii ayaa anigoo agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyihii gobolka, agaasimihii waaxda gobollada iyo degmooyinka iyo taliya qaybtaan kala soo qayb galnay. Markaan dhegaysanay siday u maamulayaan iyo hawsha siday u wataan, waxaan kaga tagnay dardaaran. Dardaarankaas oo ah maadaama ay yihiin golihii degaanka ee lasoo doortay ee ka soo baxay bulshada reer Ceel Afweyn, mas-uuliyaddiina iyaga u dhiibeen, golaha degaanku inuu ku dhaqmo xeerarka, xeerka lamber 23 la yidhaahdo, xeerkaas oo hagaya golayaasha degaanka siday u shaqayn lahaayeen, siday u wada shaqayn lahaayeen, siday bulshada ugu adeegi lahaayeen. Golahani waa golo adeeg. Sidaa darteed wasaaraddu waxay ku dhiirinaysaa inay ku dhaqmaan xeerarka dalka iyo sidii ay ugu adeegi lahaayeen bulshadooda. Sidoo kale wasaaraddu golayaasha degaanka ee waddanka la doortay oo dhan waxay u ballan qaadaysaa inay siiso tababarkii ugu horreeyey ee lagu baraayey shaqada golaha, hadday xeer tahay, hadday maamul tahay, hadday tahay dabagalkii.
Ugu dambeynna waxaa isna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolkaasi Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan Axmed.
Intiina 11kiina mudane ee soo baxay degmada Ceel Afweyn, haddii amni la waayo wax kale loo sii gudbi maayo. Nin walba halkiisa ayuu mas-uuliyadda culus ee uu qaaday iska saaraya. Hadduu reerkiisii joogo, hadduu hawlihiisii kala qabanayo, niyada wuxuu ku haynayaa mar walba, maxaan ku rahdaa, maskaxdiisaan ka baxayn sidii degmada Ceel Afweyn iyo guud ahaanba gobolka Sanaag ay nabadgelyo ugu dadku bulshada ugu noolaan lahayd, horumarna aynu gaari lahayn. Taasaynu isku ognahay, waana soo dhaweynaynaa tababarka wasaaradda arrimaha guduhu ina siin doonto bisha soo inoo sheegay agaasimaha guud, oo ah xildhibaanadii soo baxay, xubnihii golaha deegaan ee soo baxay, inay lagu tababaro horta mas-uuliyaddii, iyagoo xeerkii inaad haysataan marka horeba ood akhrisateen, haddana maxaan ku rahdaa la inoo sii faahfaahiyo. Iyadana taana aad baan usii, maxaan ku rahdaa, usoo dhaweynaynaa, waayo qofku waa inuu yaqaanaa shaqadan uu qabanayo, maxaan ku idhaahdaa, maxaa ku qaldan, maxaa ku saxsan, intaba waa inuu yaqaano. Markaynu taa nidaam sharciya aynu ku baranno oo aynu hore uga gudubno oo aynu ka duwanaano kuwii hore ee, maxaan ku idhahdaa, qaabkii ay u dhaqmayeen.
Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceel Afweyn.